18-ka gobol in lagu celiyo gobolka Banaadir, markaas waxay helaysaa 18-ka gobol ayaa waxay ku helaysaa matalaadii rasmiga ay lahayd. Waxaana ku saleeyey mad waxaan ku saleeyey raalli adoo maasa aniga aragtida dhibanaya, raalli adoo. Waxaana ku saleeyey 18-ka gobol. Gobolka Banaadir waa gobol ka mid ah 18-ka gobol, xuquuqdeeda si rasmi ayay u helaysaa. Mudane guddoomiye, xildhibaano badan oo waxaan arkayaa dhahaya uma baahno dastuurka in la bedelo, tirada waa lagu kordhin karaa. Mudane guddoomiye, xildhibaanada golaha shacabka waa 275, beelo badan oo Soomaaliyeed baa ka maqan, 4.5 aan ku jirin, ha loo kordhiyo iyagana, uma baahna dastuur in la furo. Ha la soo qoro qabaa'ilo badan oo aan sheegi karno magacyadooda ayaa jira, hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi, qabaa'ilahaas la dhihi karo aan ku jirin 4.5 oo bannaanka taagan. Uma baahno dastuur in lagu qoro, ha loo soo kordhiyo. Waxaa meesha u dejinaa annaga ma nihin hay'ad siyaasi ah, mudane guddoomiye, waxaan nahay hay'ad sharci dejin ah. Muqdisho waxaan rabaa inaan ku soo gabagabay hadalkayga. Mudane guddoomiye, guddoomiye dikareeto uu ku magacaabaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo uu leeyahay waa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, siduu u yeelan karaa matalaad aqal sare ah? Waa in marka ugu horreysa statuska Muqdisho la dhahaa aniga dadka qabaanahay xuquuq in loo sameeyo, state in laga dhigo, loo ololeeyo, maqaam loo sameeyo, iyada ay isdoorato, dhaqaalaheeda ay hesho, waxbarashadeeda ay hesho, siyaasaddeeda ay hesho, xildhibaanada ay doorato iyada. Laakiinse in madaxa laga gooyo, madax go'an in koofiyad loo geliyo, mudane guddoomiye, ma soconayso. Waxaan halkan ku soo gabagabeynayaa, annaga waxaan nahay hay'ad sharci dejin ah, hay'ad siyaasadeed ma nihin. Haddii qodobka la keenaya la leeyahay sharci looma baahno, dastuur looma baahno, hay'adaha siyaasiga meelaha looga hadlayo waa la yaqaana, hala geeyo, siyaas ahaan loogu soo heshiiyo. Laakiin hadday tahay sharci iyo dastuur wax looga hadlayo, haddii aan dhahno toddobaha lagu daro, tusaale ahaan ka soo qaad, waa in qodobka 72aad la bedelo, waa qasab. Haddii kale reer Banaadir been baan u sheegaynaa, waxaan meesha ugu sheegayna waa been, waxba kama jiraan. Waa in la dhaho waxaa laga dhigay 54-tii toddoba lagu daray 61 weeyaan, qodobka 70 waa la bedelay, waa in la dhaho. Taasna waxay u baahan tahay labada aqal inay wada fadhiyaan, two third bay u baahan tahay. Laakiinse hadday tahay siyaasad yar oo fariin ah, wax meeshan ka soconaya maaha. Mudane guddoomiye, waddanka xaalad adag buu ku jiraa, baarlamaanka janaasadiisa in la tukado deg deg yaa loo soo dejinin. Waan mahadsantihiin.